بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقلت لهم: إن صاحبكم كان رجل سوء يأمركم بالصدقة ويرغبكم فيها. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 58aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii saxaabigii la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi. Waxaa inoogu dambeysay ninkii uu la joogay oo geeriyooday, nasaaradii oo isugu timid inay xabaalaan. Kadibna wuxuu yidhi: faqultu lahum, dadkii meydka inay xabaalaan isugu yimid ee nasaaradaha waxaan ku dhahay: inna saaxibakum, saaxiibkiinu waa ninkan bakhtiyeye, kaana wuxuu ahaa saaxiibkaasi rajula suu-in, nin xun buu ahaa. Ya'murukum, wuu balballaariyeyo qofka haddee inaad wax un ka sheegto looma baahne, waa inaad waxaad sheegayso wax sugan ay yihiin. Ya'murukum, ninkani wuxuu idin fari jiray bisadaqati, sadaqa bixinteedii buu idin fari jiray. Wayuragibukum, wuu idin jeclaysiin jiray fiiha, sadaqada bixinteeda. Fa idaa ji'tumuuhu, markaad ninkan oola timaadaan bihaa sadaqadii, igtanasaha, wuu keedsan jiray, linafsihi, nafsadiisu u keedsan jiray oo akoon buu ku shuban jiray, akoonkaasoo ahaa ashuun. Walam yucti, ma siinaynin, almasaakiina, masaakiinta, minhaa, sadaqadii xaggeeda, shay-an, waxba kama siin jirin. Qaaluu, waxay dhaheen: min ayna carafta daalika, arrinkaasi halkeed ka baratay? Min ayna, halkeebaad, carafta baratay, daalika, arrinkaas ood ka ogaatay? Qultu, waxaan dhahay: ana aniga adullukum, idin tusayo, calaa kansihi, waxaydu waa itus oo itaabsi, kansigiisa iyo keedkiisa anaa idin tusahayo. Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, dullanaa calayhi, kansigiisii akoonkiisana tus. Fa araytuhum, waan tusiyey buu yidhi, mowdicahu, goobtiisii baan tusiyey oo dahabku ugu xabaalnaa. Fastakhrajuu, way soo baxsadeen, minhu, dahabkiibay soo baxsadeen, ama fastakhrajuu, way kala soo baxeen, minhu, mowdici xaggiisa, sabca qilaalin, 7 ashuun bay kala soo baxeen, mamluu'atan, xaal ay tahay mid laga buuxiyey, dahaban, dahab laga buuxiyey, iyo wa fidatan, fido. 7 weel iyo 7 ashuun oo dahab laga buuxiyey iyo fiday soo heleen. Falamaa ra'owhaa, markay arkeen dahabkii alaabtii weelasha ka buuxday, qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laa nadfunuhu, xabaali mayno, tug dhintay waaye, sheekh ma ahena, xabaali mayno. Huma salabuuhu, way wareen, warajamuuhu bilxijaarati, dhagax bay ku dileen. Dabcan horay buu u dhintay, waa un ciil weeye, ciil bay dhagax ugu riridhayaan. Nin mar hore dhintay dhagax lagu dhuftay muxuu ka dhibaya? Huma salabuuhu, way wareen meedkiisii bakhtigiisa, warajamuuhu, waxay ku garaaceen, bilxijaarati, dhagxaan. Ninkii isagaha mar dambay ku sanifeen. Huma innahu shaniya lam yamdi, ma tegin, hayru qaliilin, in yar kama soo wareegin. Qeybtaas hadda aynu dhammaynay waa ninkii koowaad oo u tagay, dhowr nin buu mari doonaa, la soco. Waxaana laga faa'iidaysanayaa bani aadamku daahirkiisa inaadan ku khaldamin. Dad badan oo khayr iyo wanaag uu ka muuqdo haddana xun baa jiro. Dad badan oo mashaariic wanaagsan wado oo haddana been baa jiro. Baryahan dambena bakhtigaasi iyo tuugsi lagu tuugsaday noqotay. Mashaariicda in badan oo ka mid a waa been. Masjid meel isaga dhisan buu soo sawiran, qof maskiin oo yaro duruufaysan buu meel Facebook soo gelin, xoolihiina isaga aruursan ama sheer bayba ku yihiin. Wax miskiinkaas magaciisa lagu qaaday in meel kale la aadiya waa xaaraam. Marka waa halis wey in marka dad masaakiin oo gaajaysan iyo duruufaysan sawirkooda aad ku qaraabato, masaajid been aad wax ku aruursato, sax ma ahan. Aad bayn u badan tahay, hala iska jiro. Huma innahu lam yamdi, ma tegin, hayru qaliilin, in yar unbaa ka soo wareegatay, xataa nasabuu, ilaa ay toosiyeen oy oogeen, rajulan aakhara, nin kaley geliyeen, makaanahu, booskiisi.
Ninkan tuugga hor dhintay beddelkiisu nin kalaa la soo joojiyo lagu bedelay. Nasbigana waa joojin iyo in lagu bedelay. Fa lasimtuhu, ninkii baan laasimay. Ninkan isaga waa iska ardayo, ninba meesha loo keena isaga khaadim buu u noqon. Ninkii labaad baan laasimay buuri. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, rajulan nin ashada ka zaahidnimo badan minhu ninkani fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walaa argaba ka jeceyl badan minhu ninkan xaggiisa fil aakhira. Ninkan nin adduunyo ka nacban aakharana ka jecel ma arkin buuri. Waa kii dambe. Walaa adaba ka daa'imid badan minhu ninkan xaggiisa cala alcibaadati, cibaado, leylan wa nahaaran, habeen i maalinba Allah la caabudo. Fa axbabtuhu, ninkan dambe waan jeclaaday, xubban jeceyl, jamman oo aada u fara badan, jeceyl weyn baan u qaaday buy. Maxaa yeelay tuuggii horeo kale maaha ninkani, waa nin aada u cibaado badan, adduunyadana nacay, aakharana jeclaaday. Wa aqamtu macahu, waan la nagaaday la jirkiisa, zamaanan xilli zaman baan la joogay. Falamaa xadaratu lwafaatu, geeridii markay wadaadkan dambe ku timid, qultu lahu, waxaan ku dhahay: yaa fulaanu, sheekh hebelow, ilaa man qofkeebaad tuusii dardaarmaysaa bi anigu, qofkeed ii dardaarmaysaa? Wa maca man qofkeebaa la jirkiisu tansaxunii aada iigu naseexaynaysaa an akuuna inaan ahaado min bacdika gadaashaada? Adigu waad sii socotaa, nin wanaagsan oo tegahaya ayaa tahay, aniguna arday baan ahay, gadaasha ayaad igula talinaysaa inaan u tago oon la saaxiibon diinta ka barto. Qaala, wadaadkii geeriyoonay wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaydiiyow, laa aclamu garan maayo axadan qof calaa maa kuntu calayhi waxaan ku suganahayna ku dul sugan, qof diintan aniga haysta oon la bedelin si saxa u haysto garan maayo, ilaa rajulan nin mooye, bilmawsil, Mawsil meesha la yirahdana ku sugan. Mawsil ilaa hadda Mawsil baa laga taqaanana, waa magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Ciraaq ka mid ah. Huwa ninkaasi fulaanun hebel baa la dhahaa, lam yuxarif ma bedelin diintiisi hore, ma bedelin oo ma taxriifinin, walam yubadil mana bedelin, ee falxaq bihi ninkaas heleel buu yidhi. Hal wadaad baan garanaya, waxaan adduunka joogo dhan diintii bay bedeleen, nimaan diintii bedelinoo sideedoo kale sax u ah halkaas nin baan garanayaa, diinta mana bedelin mana taxriifinina, ka daba tag. Falamaa maata, markuu dhintay saaxibii, saaxiibkeydoo wadaadkii labaad ah, kii haddaan soo marnay weeye, laxiqtu waan haleelay birajuli, ninkii baan haleelay oon ka daba tagay, filmawsil, magaalada Mawsil la yirahdaan oogu tagay. Falamaa qadimtu calayhi, markaan u galay, qasastu calayhi, waxaan oga qisooday khabarii, warkaydii baan u sheegayoo waqultu lahu, waxaan ku dhahay: inna fulaanan, sheekh hebel ayaa awsaanii ii dardaarmay cinda mowtihi, markuu dhimanayay, an alxaqa inaan haleelo bika adiga, inaan kuu imaado sheekhaydii baa iisoo dardaarmay. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay annaka adigu mutamasikun mustamsikun inaad tahay mid haysto bimaa kaana calayhi, wuxuu ku sugnaa ninkaasi oo min alxaqi, xaq iyo diin ah. In wuxuu ii sheegay nin xaq iyo diintii odaygaas geeriyooday uu heystay aad haysato ayuu ii sheegay. Fa qaala sheekhii laba, sheekhan waa sheekhii saddexaad ogow. Mid hore waa tug buhay, waa soo marnay. Mid labaadoo fiicanna waa soo marnay, kan waa kii saddexaad. Fa qaala sheekhii saddexaad wuxuu yidhi: aqim cindii, agtayda ku nagaaw. Fa aqamtu, waa nagaaday, cindahu agtiisa. Fawajadtuhu, waxaan helay ninkani calaa khayrin khayr isagoo ku calaa khayri xaalin, xaalad wanaagsan isagoo ku dul sugan, oo wixii la iiga sheegay waan ugu imaadayo khayrkii uu sheekhii hore iigu sheegay wuu ka muuqday buu yidhi ninkan. Fa aqamtu, waan nagaaday, cindahu agtiisoo fawajadtuhu, waxaan ku ogaaday ninkani calaa khayri xaalin, xaalad wanaagsan. Ama fawajadtuhu, ninkani waan helay, calaa khayri xaalin, xaalad wanaagsan xaal uu ku dul sugan yahay. Oo fawajadtuhu mafcuul waxay qaadata laba mafcuul, midka koowaadna waa hadaas, kan labaadna waa jaaru majruurkaas. Haddii lagu fasiro ogaansho, haddii helid lagu fasira hal mafcuul bay qaadanaysaa oo ah fawajadtuhu waan helay calaa khayri xaalin, jaaru majruurkaas markaas waa la xaalaynaya, xaal uu ku dul sugan yahay xaalad wanaagsan. Thuma inahu shaniya lam yalbath, sheekhii ma nagaanin, an maata, inuu dhintay. Ninba uu u taga waa sii geeriyoonaya, khalaas, isaga waa nin cimri dheere la soco, waan gaari doonaa da'diise.
Intaas oday uu ka takhallusay. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, waa sheekhi haddaan gacanta ku haynay. Qultu lahu, waxaan ku dhahay, huma inahu lam yalbath, ma nagaanin, an maata, inuu dhintay, bimacnaa dhimashuu bilaabay, xanuunkii dhimashadu galay. Falamaa xadaratu, markay geeridii kusoo xaadirtay, falamaa xadaratu lwafaatu, geeridii markay ku timid, qultu lahu, waxaan ku dhahay, yaa fulaanu, hebelow, laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa xaggiisa, maabaa kuu yimid, tara, aad u jeedo geeri ah, wa anta, adiguna, taclamu, waad og tahay, min amri, aniga arrinkayda, maa taclamu, waxaad og tahay baad og tahay. Arday khayr iyo diin jeceel kuugu yimid, muddo kula joogo, welina diinta jecel inaan ahay waad ii og tahay, adiguna in lagugu yimid ood sii socoto waad u jeedaa. Fa ilaa man, sheekheebaa, tuusii bii, ii dardaarmaysa inaan wax ka barto? Sheekh wanaagsan bal ii sheeg. Waman ta'murunii, kumaad i faraysaa, billaxaaqi bihi, inaan haleelo? Yaad igula talinaysaa inaan la joogoon haleelo oon ka daba tago? Fa qaala sheekhi wuxuu yidhi, ay bunaya, sheekhyadu uu soo maray tiradoodii la soco, laba hal mooryaan iyo laba wadaad wey, waa saddex bay isku yihiin, kii saddexaad oo hadda dhimanay dardaarmay. Ay bunaya, wiilkaydiyow, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa aclamu, garan maayo, anna rajulan, nin, calaa mithli maa kunnaa calayhi, waxaan ku dul sugneen anigi iyo wadaadka iga horreeyey ku dul sugan garan maayo, ilaa rajulan, nin mooye. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa aclamu, garan maayo, anna rajulan, nin, calaa mithli maa shay wax lamid ah dushiisa, kunnaa aanu ahayn, calayhi dushiisa, ani iyo ninkii iga horreeyey qof ku dul suganoon garanaya ma jiro, ilaa rajulan, nin mooye, rajulkaasoo binasiibiina, meesha Nasiibiin la yidhaahda joogo, waa dhulka Ciraaq magaalo ka mid ayadan. Wa huwa ninkaasna fulaanun, hebel baa la yidhahdaa, falxaq bihi, haleel. Falamaa guyiba arajulu, ninkii markii lagu duugo lagu qariyey, falamaa guyiba arajulu fii laxdi, sheekhii markii iilkiisa lagu qariyey oo la xabaalay buu ka wada, laxiqtu, waan haleelay, bisaaxibi Nasiibiin, Nasiibiin magaalada la yidhaahdo ninkii la igu tilmaamay baan aadoon haleelay. Wa akhbartuhu, waxaan u sheegay, khabarii, warkayda, wamaana waan u sheegay, amaranii bihi, u ifaray, saaxibii, saaxiibkayda in la iisoo diray baan u sheegay. Fa qaala lii, sheekhii wuxuu igu yidhi Nasiibiin joogay, aqim cindanaa, agtayada ku nagow oo nala joog. Fa aqamtu, waan nagaaday oo waan joogay, cindahu, agtiisi baan joogay. Fa wajadtuhu, waxaan helay, calaa maa shay xaal uu ku dul sugan yahay, kaana uu ahaa, calayhi dushiisaba, saaxibaahu, labadiisa saaxiibee ka horreeyey oo min alkhayri, kheyr ah, labadii wadaadee wanwanaagsanaa. Ilaan waxaan soo marnay saddex nin, mid tuug ay laba wanwanaagsan baan soo marnay. Ninkanna wuxuu noqonayaa ninkii afaraad buu noqonayaa. Labadii ninee wanwanaagsanaa waxay ku dul sugnaayeen oo kheer ah ayuu wadaadka Nasiibiin joogan aan ugu imid. Fa aqamtu cindahu baan ku nagaaday. Fawajadtuhu, waxaan helay ninkan baan helay, calaa maa shay dushiisa isagoo ku sugan, calayhi maaga korkiisaba ay ahaayeen, saaxibaahu, labadii wadaad ee labadiisa saaxiib oo kan ka horreeyey, min alkhayri, kheyr ah. Kheyrkii labadii nin ay ku sugnaayeen aynu soo marnay ayuu ninkan ku dul sugnaa, saasaan ku helay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa labitha, asna ma nagaanin, an nasala bihi, inay ku soo degtay, almowtu, geeri. Falamaa xadaratu, markay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, waa wadaadkii afaraad ogow, qultu lahu, waxaan ku dhahay, laqad carafta, waad og tahay oo waa taqaanaa, min amri, amarkayda, maa carafta, waxaa taqaano. Fa ilaa man tuusii bii, yaad ii dardaarmaysaa? Niyo way kaasii socotaay, intee baad igu sii xiraysaa? Waxa geeriyoonaya waa sheekh Nasiibiin joogay, ogow. Fa qaala, wadaadkii wuxuu yidhi, ay bunaya, igaarkaydiyow, eydan horey baan usoo marray, min xuruufi nidaa bay ka mid tahay. Ay bunaya, yaa bunaya, wiilkaydiyow, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu ma aclamu, garan maayo, axadan, qof, baqiya, ku haray, calaa amrina, amarkanaga iyo diintanada, ilaa rajulan, nin maahine, bicamuuriyata, Camuuriye magaalada la yihahdo ku sugan. Huwa ninkaasna fulaanun, hebel baa la yidhahday. Falxaq bihi, haleel. Camuuriya in badan baad maqasheen, magaalooyinka ilaa hadda jiray ka mid tahay, waa dhulka iyo weliba Ciraaq baan weli ku jirna. Falxaq bihi, u tag buu yidhi. Falaxiqtu bihi, wadaadkii Camuuriye joogay baan u tagay.
Wa akhbartuhu, isna waxaan u sheegay khabarii, warkayda. Faqaala, wuxuu yidhi, wadaadkan waa wadaadkii shanaad, la soco. Aqim cindii, agtayda joog. Fa aqamtu, waan nagaaday, cinda rajulin, nin agtiisi baan ku nagaaday, rajulkaasoo kaana ahaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabihi, asxaabtiisii waddadoodii buu ku sugnaa. Waqad iktasabtu, waxaan shaqaystay, wa ana aniga oo cindahu, wadaadkan dambe ee shanaad agtiisa ku sugan, baqaraatin, xeen lo ah, iyo wa khunayma, xoogaa ari oo xeen ah ayaan kasbaday buu yidhi. Wadaadkii dambe agtiisii baan ku nagaaday. Fa aqamtu cinda rajulin, rajulkan waa wadaadkii Camuuriye jooga ogow, agtiisii baan ku nagaaday, rajulkoo kaana ahaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, calaa hadyin. Wallaahidaas waa jumla muctarida ah, kaana iyo waxay u dhexaysaa calaa hadyin oo isku xiran bay u dhexaysaa. Kaana wuxuu ahaa, wallaahi baan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabihi, asxaabtiisa wadadoodii nin ku sugan buu ahaa, nin fiican buu ahaa ninkan shanaad. Waqad iktasabtu, waxaan shaqaystay, wa ana anigoo cindahu agtiisa xirow ku ah, baqaraatin, lo' baan shaqaystay, neefaf lo ah, iyo wa khunayma, xeen ari ah. Huma maa labitha, ninkii shanaadna ma nagaanin. Huma maa labitha, ma nagaanin ninkii shanaad, an nazala bihi, inuu ku soo degay, maa nazila, wuxuu ku degay, biasxaabihi, saaxiibadiisoo, min amrillaahi, amarka Ilaahay oo geeridii ah. Wixii saaxiibadiis ku dhacay baa ku dhacay. Ninkuu nasiib darana baad isdhihi markaad fiiriso. Ninbuu u tagay ayaan markuu la joogo waa dhimanaya, mudduuna la joogaya, cimrigiisa aada u dheer saxaabigan Salmaan ah ee laba beri markuu la joogo inuu dhimanayo qofku u tagay maaha. Falamaa xadarat alwafaatu qultu lahu. Halkaa qisadii hanooga sii socoto. Hada wabilahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.